Waxaan qabaa Muqdisho. Horta mid baan qabaa markii ugu horreysay, in dhowrkii sanaba meel ka mid a waddanka ay noqoto caasimad, ama 10 sano ama 20 sano. Waddankaa ku dhismaaya, ummaddaa cadaalad ku helaysa, resourceskii awoodda dowladdaa laga wada faa'iidaysanaya. In hal gobol la taagnaado weligeed, ani waxaa isleeyahay waxa ka qurux badan in la wareejin karo 10kii sanaba, 20kii sanaba, adi at least meel lagu wareejin karo. Caasimadda Soomaaliyeed waxaa la yidhi dad baa aad baa loogu doodaa, Soomaaliya o dhanaa degan, dad baa matalaadeeda ka hadla. Horta matalaadaan halkaan ku fadhina waa mid noocee? Ma mid gobolba? Ma mid degma?
Dood iyo sidoo kale buuq xoogan oo xilligan ka furmay caasimada dalka inay sii ahaato magaalada Muqdisho. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo dood adag xilligani geliyey caasimada, iyaguna si toosa xilligan u sheegay inaysan caasimadu sii ahaan karin Muqdisho, iyo sidoo kale in loo baahan yahay isbeddel in lagu sameeyo xildhibaanada. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale si weyn gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya gaashaanka ugu daruuray qorshaha Sheekh Aadan Madoobe u adeegsaday dhammaanba xildhibaanadii ka aragtida duwana. Xildhibaanada ayaana si weyn ugu horyimid, waxaana ka mid ah xildhibaane Maxamed Abuukar, isagoona sheegay caasimadu in lagu wareejiyay inay tahay qasab, iyo sidoo kale xildhibaanada xilligani laga mamnuucay kulamada baarlamanka inay kasoo qayb galaan kulamada baarlamanka dowladda Soomaaliya inay ku dhisantahay dowladnimada dalka. Waanu dul istaagi doonaa xildhibaankaasi iyo sidoo kale doodiisa, kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorshaha xilligani ka dhanka caasimada ee bilowday, iyo sidoo kale guuxaasi cidda gadaali ka riixaysa. Qodobka kalena diradda saari doono, madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale Basro waxay isku jiraan 26 kilomitr, waxaana Basra haysta ee kooxda argagixisada ee xilligani aas. Ma jirto sabab madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani oo u dhigi kara dalku waa nabad, sidoo kale waxaa jira nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni. Xaaladda dalku waan ognahay maanta halka uu maraya iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo amni darrada. Sidaasi waxaa yidhi ee Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhaliil adag ayuuna u jeediyay dowladda Soomaaliyana, waanu barnaamin doonaa. Iyo soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dood adag ayaa xilligani kasoo laabatay, sidoo kalena xilligani ka taagan si caasimad ahaan usii ahaan lahayd magaalada Muqdisho. Xildhibaano badan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaad moodaa xilligan inay ku biirayaan xildhibaano badan oo iyaguna horey uga soo jeeday Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo dood adag geliyey inay Muqdisho sii ahaato caasimada. Waxaana si toosa xildhibaanadaasi hore u sheegeen inaysan caasimadu sii ahaan karin magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale isbeddel in lagu sameeya caasimada dalka inay tahay qasab. Mar kale waxaa muuqata in reer Koonfur Galbeed ku xoogan ay ka muujiyeen in caasimada dalku ay sii ahaato Muqdisho, iyaguna sheegaya taasi in loo baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo. Xildhibaanada qaar ee Koonfur Galbeed ayaana gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ka sheegay isbeddelka lagu sameeya caasimada inay tahay mid wax badan xilligan ay ka bedeli karta xaalka isbedel ee dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada. Waxay si cad u sheegeen, sidoo kalena xilligan ay qireen in caasimadda isbedel lagu sameeya inay tahay qasab iyo sidoo kale arrin xilligani soo kordhinaysa xadaaradda, horumarka iyo sidoo kale wax kastoo xilligani ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Resourceska dadka dalka inay si weyn xilligan u qaybsanayaan bulshada Soomaaliyeed, dowladnimada u wada gaarayso, dalkuna uu ku dhismayo. Waxay sheegeen taasi inay tahay mid xilligani loo baahan yahay, iyo sidoo kale marnaba xilligan inay caasimadu Muqdisho iska sii ahaato sanado badan inaysan xilligani ka dhignayn in magaalada Muqdishona ay ku dhismayso xilligani, dalkuna uu si weyn israac iyo sidoo kale horumar uga helayo. Waxay si weyn aragtidoodu xilligan ugu sheegayaan war caasimada hal raro han loo raro xilligan gobolada qaar si dowladnimada Soomaaliya u xoogeysto, dalkuna u dhismo. Doodani waxaa ka horreysay dood badan oo la geliyey caasimadda kadib markii siyaasiyiin iyo sidoo kale ee xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ka sheegteen xildhibaano iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin kale. Guuxa caasimadda xilligan in dood la geliyo ayaana muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid sii xoogeysanaysa. Reer Jubbaland iyo sidoo kale reer Puntland ayaana guuxani si weyn u abuuraya, sidoo kale weliba siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Maanta waxaa muuqata inay arrintan iyadana tareenkeedii ay si toosa usoo fuleen, aynu kusoo biireen xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dood adag xilligani geliyey xaaladda ay caasimada dalku kusii ahaan karto magaalada Muqdisho, iyadoona arrintani xilligani noqonayso dood adag iyo sidoo kale mid si weyn xilligani isha loogu hayo. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed oo arrintani ka hadlaya ayaana sheegay inaysan Muqdisho xilligani iska sii ahaan karin caasimadda, balse loo baahan yahay in wax laga bedelo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan qabaa Muqdisho. Horta mid baan qabaa markii ugu horreysay, in dhowrkii sanaba meel ka mid a waddanka ay noqoto caasimad, ama 10 sano ama 20 sano. Waddankaa ku dhismaaya, ummaddaa cadaalad ku helaysa, resourceskii awoodda dowladdaa laga wada faa'iidaysanaya. In hal gobol la taagnaado weligeed, ani waxaa isleeyahay waxa ka qurux badan in la wareejin karo 10kii sanaba, 20kii sanaba, adi at least meel lagu wareejin karo.
Caasimadda Soomaaliyeed waxaa la yidhi dad baa aad baa loogu doodaa, Soomaaliya o dhanaa degan, dad baa matalaadeeda ka hadla. Horta matalaadaan halkan ku fadhina waa mid noocee? Ma mid gobolba? Ma mid degma? Ma mid qabiilba? Soomaalidu waa 4.5 beelood, yani waxba diin, waa shan beelood. Shan beelood baa wax lagu qaybsaday. Ani waxaan qabaa haddii matalaad la rabo, weliba aqalka sare sida waan u tegi doonaa qodobkiise, maqaamka caasimadda, waxaan leeyahay ani Muqdisho waxaan soo jeedinaa xulashada koowaad oo ah magaalo madaxdu waxay noqonaysaa gobol magaalo madax u ah dowladda federaalka. 50% ray aruurin la sameynay, dadku taasay taageereen. Ani taas baan soo jeedinayaa. Laakiin haddii la rabo optionka kale oo dowlad goboleedda leeyahay, waxaa isleeyahay de gobol iyo maxay ahayd dowlad goboleed iyo caasimad iskuma qaadan karto, suurtagal ma noqonayso. Markaas caasimadda meelo kalea loo raadiyey. Xamar dowlad goboleedkeedii hadday ii sheegay sidii ay noqon laga yeeli karo, markaa laga doodo.
Kaas wuxuu ah xildhibaan Maxamed Abukar, waxaana si weyn uga hadlay caasimadda iyo sidoo kale xilligani Muqdisho oo si weyn la tilmaamayo siyaasiyiin badan inay uga shaqeynayaan sidii ay xilligan uga dhigi lahaayeen maamul goboleed. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Abukar waxa uu ka hadlay xildhibaanada lagu tagrifalay ee gebi ahaanba loo diiday aragtidoodii gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale diidmadii xooganeed ee kala hortageen baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya wax kabedelka dastuurka, taasi oo keentay xildhibaanku inuu si adag uga hadlo ilaa ugu dambeyn Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoonka ay dhibsadeen hadalkiisa, waranna uu ku noqday. Waa kan isagoo ka hadlaya xilligani xaqa ay u leeyihiin xildhibaanada mucaaradku inay aragtidooda soo bandhigaan iyo sidoo kale qaabka maanta wax loo ansixinayo dastuurkana loo wado inaysan sal iyo baartoona ku lahayn dowladnimada dalka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
In fursad loo siiyo, laakiin xoog loo isticmaalay sharcina ma aha, xaqna ma aha. Waxaynu ognahay isbeddelka aan maanta aan ka doodayn heshiisyada waxaa ka maqnaa dowlad goboleedyaha horey uga maqnaa oo dooda heshiisyo loogu talagalay in siyaasi loogu heshiiyo.
Xildhibaane, waa ku dhegaysanay. Ajandaha kusoo laabo.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay, laakiin waa aragtidayda.
May, hadda ajandaha
Cabur ma.
Wixii
Gudoomiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
ajandaha kusoo Laabaya, qodobada ka hadal.
Ajendaa waan galaa, gudoomiye. Inaan ka doodo soo istaagay. Fursad haddii buuqaad ka dhigaysin, adaa buuq ka dhigaa. Buuq ma jiro, buuq maaha, aragti baan wadaa keli. In buuq laga dhigay maaha, intaas waaye aragtidayda. Inaan jeedsado maaha inay buuq noqoto. Iyo fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Kuweenan halkaan fadhi maanta wada faraxsan, beri bay imaan doontaa waxaadan ku faraxsanaynin si aadan jeclayn inay timaado. Ani isma lihi guddoonkii iyo baarlamaanka labadiisa aqal halkaan fadhiya sida haddaa u naalla si qurux badan maaha. Waxaan ka doodayna waa dastuur ummadeed, waa heshiis bulsho, waa waxyaabo u baahan inay ummaddan ay mideeyaan. Waxaynu u baahannahay si sidaa ka duwan haddaan in la samayn karaan aaminsanayan. Waxaan rabaa, mudanayaal, waa asaageen, waa saaxiibadeena, maalin walba, sanad walba isku mid ma ahaan karno. Isku nooc 2022, 2021 waxay jiri jiray haddana inay maantana ay jiraan, kuwa nagu xigin ay saa sameeyaan. Marka ani kale waxaan kusoo jeedinaya guddoonka, ragga saaxiibadeena, hadday aragti iyo dood ay qabaan oo waxay sheeganayaan ay microfoonkan ka sheegan karaan, in fursad loo siiyo, laakiin xoog loo isticmaalay sharci.
Qodobka iyo sidoo kale dooda iyo weliba xilligani xildhibaanka haddii aanu halkaas uga gudubno, qodobka kale ee madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale Basro waxay isu jiraan 26 kilomitr. Basrana waxaa haysta ee kooxdaas. Taasina ma aan xilligani mid dalka nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni uu ku dareemayo. Waana ognahay maanta dalka xaaladda uu ku jira iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani ku hareeraysan dowladnimada Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena xilal kala duwan ee kasoo qabtay dowladihii ugu dambeeyay dalka. Eeda culus ayuu ujeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku dhaliilay maanta dalka halka uu maraya iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo weliba xaaladaha taagan, amniga fashilka xilligani dalka uu gaarsiiyey iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani kasii daraya ee dhaawaca ku haya dowladnimada Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Basro 26 kilomitir bay isku jiraan. Gobol iriska hadda saar oo maxaan ku dhahdaa ku cabir. Basrana yaa haysta? Shabaab. Jambaluul iyo Basra iyo Baqdaad iyo yaa intaas ku xeeran oo noo jirta magaalada maaha yaa madaxtooye waxay u jirtaa 26 kilomitir. Baadidii weli sidii bay u taagan tahay, dalkuna xasilooni amni ma gaarin, asoon gaarin siyaasadda looma socdo.
Walaalayaal, soo dhawaada. Farxad bay noo tahay jaaliyadda
Waxay tiri Cid kaa itaal roon ma jirtee, isku sharax madaxweynenimada. Waxa iga hor istaagaya yiri ballantii aan qaado waxaa loo iyo Basro 26 kilomitir bay isku jiraan. Gobol iriska Basrana yaa haysta? Shabaab. Jambaluul iyo Basra iyo Baqdaad iyo yaa intaas ku xeeran oo noo jirta magaalada maaha yaa madaxtooye waxay u jirtaa 26 kilomitir. Baadidii weli sidii bay u taagan tahay, dalkuna xasilooni amni ma gaarin, asoon gaarin siyaasadda looma socdo. Mar labaad baan u taalayna horkac si volunteer. Shalay haddaad ku shaqaynaysayna maanta shaqee. Tusaalayaal yaryar baa jira oo dowladnimada qofku waxyaalo waxaa jira idinka fakerayn inuu wax ka qabanayo asoonan xil dowladnimo haynin oo madaxweynenimo iyo aanan xil xataa wasiir cadaalad, garsoor, xeeraano waxba haynin baa xaruntiisa maalin aan waxaan ugu wada tagnay anoo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo xeer ilaaliyaha guud, maxaan ku radaa, Axmed Cali Daahir. Axmed baa wuxuu uga sheekeeyey meeshii loogu talagalay 100 qof inay 800 oo qofi ku xiran tahay. Naqaskii intay waayeenna qof rumaan oo weli aanan dembi una leeyahay in kaleba aan la ogeyn ee maxaan ku rahdaa xukun sugaayay inuu ku dhinto maalin kasta meeshaas. Ilin baa ka timid xeer ilaalihii. Sheekhu wuxuu yidhi: "Bes, intaas iga jooji." Maalinkii ku xigtay raggiisii iskugu yeertay, wuu soo baxay, sawirka waa ku jireen haddaa inta ka fiirsanayna, haddaan soo xasuustay. Wuxuu maxaan ku idhaahdaa xabsiga dhexe uu ku daray saddex xool, meesha hal hool u ahaa asagaa dhisay. Dowlad kama socdo, waxba kama socdo. Bal bilcagsi, maadaama dad gaala aan lagu xiraynin 60kii ilaa maanta xabsigu masaajid ma lahayn, masaajid uu ka dhex dhisay. Taasi waxay ka mid tahay adeegyadii dowladda ayay ka mid tahay, adeegyo waxbarasho, jaamacado, iskoollo, madaaris. Taasi waa shaqadii muasasadiisii weeye. Intaas annagoo ka duulayna marka waxaan garuusanay xisbigu maanta stepka koowaad horta cilmi ahaan iyo khibrad ahaanba qofkii munaasab ku ahaa Soomaaliya xasiloonideeda amni inuu keeno, tan siyaasadeedna keeni karoo nabadoon ah oo maamul goboleedyada. Anigu waa la socday, Jubbaland baa hadda wada tagnay, Puntland baan tagnaa, soo ku qancinaya inaysan magaalada Xamar marna ka maqnaanin oo ay yimaadaan tagaan. Marka shaksigaas nabadoonka ahaa, sheekhii uu dhaxlay ee Macalin Nuur Maxamed Siyaad bin la garanayo, weligiis intuu qaato raashinkiisa iyo wixiisuu Soomaali meesha isku dirtaba uu tagi jiro ka nabadoonin jiray.
Baqdaadi waxa uu si weyn xilligan u dhaliilay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxauna sheegay maanta dalka xaaladda uu ku jiray iyo sidoo kale weliba sida xilligani kooxda aas nabadgelya darro iyo weliba dhibaatooyin xilligani dalka uga wadaan inay tahay xaaladda khatara ee xilligani madaxweyne Xasan oo waqtigiisu sii dhammaanaya ayaa la tilmaamaya haatan dowladdiisu waxyaabahay dalka uga tegaysay iyo sidoo kale waxqabadkeeda intaba inuu hareeyay mugdi iyo sidoo kale fashil aad weyn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya inay u muuqanayso inuu iska dhagatirayo dowladdiisu inay gebi ahaanba xilligani ku lidato dhanka ammaanka, xasiloonida, nabadgelyada gudaha Soomaaliya, sidoo kale weliba isku haynta siyaasiyiinta xilligani Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexintaba. Eedeymaha ayaa kusii badanaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Madaxweynuhuisa xilligani uma ekanin xilligani doonayo inuu si weyn uga garaabo waxa maanta dowladdiisa ku gadaaman iyo sidoo kale xaaladda xilligani dalka uu sida weyn ugu sugan yahay. Inta ayaan ku sameynaa dhabeynteena qaybtaan, intaan ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanti dambe oo xiisa leh.